Daawade, halkan waa Durdur 252. Kusoo dhawaaw muuqaal kale iyo maanta. Hagaag, maadaama inteena badan ama badanaa adeegsano barnaamijka WhatsApp, waxaa marba mar kasii dambeysa lagu soo kordhiya awoodo cusub. Haddaba muuqaalkan waxaan rabaa inaan kula wadaago lix awoodood oo lagu soo kordhiyey barnaamijka WhatsApp. Haddaba lixdaas awoodood waa lix awoodood oo aada u muhiimsan inaad ogaato barnaamijka WhatsApp haddii aad adeegsato. Haddaba haddii aad xiiseynayso inaad ogaato lixdaas awoodood, waxaan ku leeyahay nala joog inta muuqaalka aynu ka dhammaynayno. Haddii ay jirto qodob kusoo jiitay ama qodob aad uga heshay, waxaad inagula wadaagi kartaa qaybta faallada adigoo ra'yigaaga ka dhiibanaya ama sida aad u fahantay, ama haddaadan fahmin aad qaybta commentiga inagula wadaagi karayso. Haddaba aynu u gudagalno muuqaalkeena maanta iyo lixdiina qodob oo lagu soo kordhiyey barnaamijka WhatsApp in aan wax badan ka ogaano. Soo dhawaada mar kale iyo muuqaalka cusub ee maanta. Haddaba daawade, aynu u gudagalno qodobkeena koowaad. Qodobkeena koowaad waxau noqon doonaa: sidee ayaad u qarin kartaa sawirka kuu saaran profileka? Haddaba si aad u qariso sawirka kuu saaran profileka, waxaad taabanaysaa saddexdaas dhibcood ee qaybtaas kore ayaad taabanaysaa. Markaad taabato kadib, waxaad kasii taabanaysaa ama kasii xulanaysaa settings. Settings markaad taabato kadib, waxa aad taabanaysaa meeshaas ay ku qoran tahay privacy. Kadib markii halkaas aad taabato kadib, waxaa kasii xulanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay profile photos. Kadib halkaas markaad ku dhufato kadib, haddaba si aad u qariso sawirka ku saaran profileka, waxa aad taabanaysaa ama waxaad geenaysaa nobody. Haddaba ugu horeyn aynu faahfaahin kooban ka bixino sawiradan ama qoraaladan meeshan ku qoran. Haddii ay ku saaran tahay everyone, sawirkaaga ama sawirka profileka ku saaran waxaa arki doono cid walba. Haddii ay ku saaran tahayna qaybtan ay ku qoran tahay my contacts, sawirkaaga waxaa arki doono ama waxaa si toos u arki doono dadka ku save garaysa. Sidoo kale haddii ay ku saaran tahay qaybtan, sawirkaaga waxaa arki doono dadka ku save garaysan oo aad u xulatay si gaar ah. Haddaba si aad u qoriso sawirka ku saaran profilkaaga, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay nobody, oo micnaheedu yahay sawirkaaga cidna arki mayso haddii aad saaratay qaybtaas hoose oo ay ku qoran tahay nobody. Haddaba aynu u gudagalno qodobkeena labaad ee ahaa: sidee ayaad u qarinaysaa onlinekaaga? Inaad online tahay sidee ayaad isaga qarinaysaa? Dib aynu u baxno. Haddii aad rabto inaad isqariso inaad online tahay, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan hoose ama qaybtan kore ayaad ku dhufanaysaa. Markii aad ku dhufato kadib, haddii aad rabto inaad qariso onlinekaaga, waxa aad ku dhufanaysaa qaybtan hoose ayaad ku dhufanaysaa. Onlinekaaga haddii aad rabto inaad qariso, halkan ayaad ku dhufanaysaa. Sidoo kale haddii aad rabto inaad qariso xilliga kugu dambeeyey WhatsApp inaad isticmaasho ama aad online kasoo noqoto, isagana halkan ayaad taabanaysaa. Cidna ogaamayso xilligii aad WhatsApp kasoo gashay ama xilligii aad WhatsAppka ka baxday. Haddaba qaybtan waxaan usii gudageli doonaa sidee ayaan isaga qarin karaa inaan akhriyay qoraalka la iisoo diray iyadoo aan i ogaaneynin cidda qoraalka iisoo dirtay. Haddaba haddii qoraal lagu soo diro oo aad akhriso, waxaa la ogaan karaa inaad akhrisay qoraalkaas iyo in kale. Haddaba si aad isaga qariso inaad qoraalka lagu soo diray aad akhrisay in kale, waxa aad taabanaysaa ama waxa aad xiraysaa qaybtan. Haddaba qaybtan haddii aynu furno, micnaheedu wuxuu yahay cid walba qoraal noo soo dirtay haddii aynu akhrino, ciddii qoraalka noo soo dirtay way ogaanaysaa inaan akhrino qur-aanka iyo inaan akhrinay qoraalka iyo in kale. Haddaba si aysan u ogaanin ciddii qoraalka noo soo dirtay inaan akhrinay in kale, halkan ayaan iska xiraynaa. Haddaba haddii aynu iska xirnay, cidna nama ogaan karto inaan akhrinay qoraalka noo soo dirtay ama sawirada noo soo dirtay inaan fiirinay iyo in kale. Haddaba weli waxaan ku guda jirnaa qaybtan ayaan kusii guda jirnaa. Haddaba qodobkeena kale aynu u wareegno.
Sidee ayaan isaga xiri karnaa guruubaha? Haddaba aynu u wareegno qodobkeenna kale. Sidee ayaan isaga xiri karnaa guruubyada faraha badan ee lagu soo daraa? Haddaba aynu u wareegno qodobkeena kale. Sidee ayaan isaga xiri karnaa guruubyada faraha badan ee lagu soo darayo? Haddaba si aad isaga xirto guruubyada faraha badan ee lagu soo darayo, waxaad taabanaysaa qaybtan ayaad ku dhufanaysaa. Haddii aad qaybtan ku dhufato, hadda waxaa kugu soo dari karo guruub, qof walba ayaa kugu soo dari karto. Haddii aad qaybtan xulato, waxaa gruubka kugu soo dari karo keliya dadka kuu save garaysan ama dadka contactskaaga ah. Haddaba si aad isaga xirto in aan cidna kugu soo darin gruubka, waxa aad taabanaysaa qaybtan hoose. Markii aad ku dhufato kadib, waxaad ka xulinaysaa dadka si qaaska ah u baahan tahay inay gruub kugu soo daraan iyo in kale. Haddaba markan waxaan u wareegi doonaa sidee ayaynu lock isaga xiri karnaa WhatsAppkeena. Weliba qaybtan ayaynu kugu yirnaa, sidee ayaynu WhatsAppkeena lock ugu xiri karnaa, guud ahaan WhatsAppkeena sidee u xiran karnaa. Haddaba si aad u xirato WhatsAppkaaga ama finger printing aad ugu xirato ama aad ugu xirato password, waxaad ku dhufanaysaa qaybtan ayaad ku dhufanaysaa. Haddaba qaybtan markii aad ku dhufato kadib, hadda aniga waxay igu xiran tahay finger ayay igu xiran tahay, farta ayay igu xiran tahay. Haddaba haddii adiga aad doonayso inaad finger ku xirto, qaybtan sare ayaad furaysaa sida aniga ay ii furan tahay. Kadibna waxaad saaraysaa fartaada ama weliba waxaad ku xiran karaysaa passwordka aad u baahan tahay. Haddaba muuqaalkeenna maanta halkan ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Inta aynu ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan idin leeyahay fii amaanillah.